Dadka ka kalluumaysta webiga Shabeelle ayaa sheegay inay nolol maalmoodkooda kala soo baxaan webiga Shabeelle. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Cabdinaasir Sheekh Mahdi waxa ay noloshiisa ku tiirsan tahay dabashada malayga. Wuxuu ku maareeyaa qoys ka kooban 20 qof. Iminka waxa uu u soo shaqo tagay si uu u soo saarto nolol maalmeedkiisa. Cabdinaasir Sheekh oo ku jira dabashada malayga ayaa iiga sheekeeyey qaabka uu nolol maalmeedkiisa ugu soo saarto dabashada malayga iyo caqabadaha uu kala kulmo.
Annaga kalluunkaanaan ku noolnahay. Meesha ka soo hadlaya waa santarkii ugu weynaa ee degmadan Beledweyne. Carruurtii oo 17 ah oo laba xaas ka samaysan oo aniga qabo waxay ku nool yihiin kalluunkan. Haddii la waayna way joogayaan. Carruurtii waxbarasho ma aadaan, dhaqaale xumaa jirta. Babaana cunugaas beri maxaa ka soo baxaya? Tuugu noqona ama dhibaato keena ama dagaal. Gabadha haddii iidnan wax weyso ama shaqo weysa iyada qudheedu maxaa ka imaan kara? Tii ma aragtay ay ugula qallibantay. Marka webigana oodna waa igu kor timid. Markaa shabaag aan watay halkaas igaga raacday. Caqabadda ugu weyni taasay ahayd. Waxaa kaloo jira caqabad way jirtaa oo hadda shabaqa aad caagaad muuqdo aad u jeedid oo halkaa webiga ku jiro oo farta ku tilmaamaya. Shabaqii asoo yaala webiga ku yimid, webigiiyaa ma aragtay maxaan ku yidhahdaa oodiyaa qabatay.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka codsaday wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka dowladda Soomaaliya in laga caawiyo qalabka wax lagu dabto malayga, maadaama ay shaqo u noqon karto dabashada malayga boqolaal dhalin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo aanan haysan shaqo ku filan.
Dhammaan dadkii daawanayo dal iyo dibidba, waxaan taaganahay webiga Shabeelle. Dhammaan dhallinyarada ku nool nawaaxigan degmada Beledweyne, dhallinyarada dhammaan waa baagamudo. Waxaan baaq u dirayaa oo mar labaad u dirayaa, mar saddexaad u dirayaa dowladda Soomaaliyeed oo hormuud ka yahay madaxweynaha cusub Farmaajo, maamulka gobolka, maamulka degmada, arrimaha bulshada, dhammaan culamaa udiinka. Halka waxaa joogto 1327 kalluumaysato ah. 2004-tii ugu dambaysay wax daryeel ah cid hadda oo daryeelkoodana u taagan ma jiraan. Waa dad ku nool, maxaan ku yidhaahdaa, waad garanaysaa isbiisada wax soo galay oo webigaa Shabeelle ka yimid ood daawanaysaan, masaakiinta ah oo ku nool oo fiiladaa tuuranayo iyo inaad gacan ka soo siisaan. Dadkan ayagaa xoogsan lahay. Dhallinyarada badanaa waxaa baagamuuddo ku ridi ma laha shaqo. Hadda shaqada dhallinyarada ayagaa abuurtay oo degmadan ama gobolkan, gaar ahaan degmadan Beledweyne, shaqada ayagaa abuurtay. Haddii gacan la sii lahay wax badan bay soo saari lahayd.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.